Carlos Espi ayaa siiyey guusha caawa Real Madrid iyo Jose Mourinho. Ar odayga caawa waa ka faqday, waa ka faqday odayga caawa, waa ku dhegneed Jose Mourinho. Alla caawa tan ku dhici lahayd Jose, laakiin ninkaanaa kasoo gaaray, Espi aa kasoo gaaray. Midi kale, Real Madrid wax ku dhex jiro Ilaahay abuurta ma jirto, wax iska soo bedelay male. Real Madrid baaba waay, weli celadihii qadka dhexe weli waa taagan yahay. War nin Bernardo Silva waqtigan 2026 lagu jiro number 6 kusoo galay, Bernardo number 6 ii ciyaaraya garoonka kusoo galay, maxaa waay waxaa sugaysiin her Real Madrid? Warniyo Real Madrid maxaa waaye inta ciyaartooy la keenay iyo kooxdii i aan naqaani le waay ee kubadheynta ku dhib qabtay, sidoo kale raacashada nin kastana meeshoon joogaa aniga aan ka baasanaa yiri, nin kasta waxaan arkaan gamaa oo leeyahay, iska warqab ma jiro weerarka iyo Espanyol. Caawa kooxdan Real Madrid waa la ciyaartay, been ma sheegay. Kooxdan 10 daqiiq, 20-ka daqiiqa miya iyo 10-ka daqiiqa ee ugu horeysay Real Madrid boodbooday, goolay la imaaday, Arda Güler gooloo u saaray ninkii Bellingham, waa dhaliyey. Bellingham waa fiicnaa, laakiin markaa eegtid qadka dhexe, Vini, ninkan Valverde iyo ninkan Bernardo Silva, no fashil waay. Caawa Tchouameni waaba dhaawacmaa, waa kugu qaatay. Waraa ninkan Camavingaaba fadhiye, maxaa tahay ninkan Bernardo Silva? Bernardo Silva wejigaa ii bedelateen oo taagan yahay, wejigaa caadi ii bedelateen. Maxaa yeelay aniga wuxuu ku leeyahay anigu nin daalana ay see number 6 pressurekaas dhan see ii saaraysiin. Caawa fashil oo ahaa qadka dhexe Real Madrid, waana meeshii sanadihii ugu dambeeyey ay ka liidata waay kooxda Real Madrid, welina xal looma helin. Tchouameni iska dhaawacla ah aa lagu tashanooya oo mar kuu ciyaaraya marna kaa maqan yahay. Vini quuqlihiisa weli waa taagan yahay. Vini dabeecaddan hadduusan iska bedelin waxba kuma dhex jiro cunugii. Inkastoo caawa qaladaad badan laga galay, in badan la ataagay, in badan la tilmaameysaday, haddana Vini mar walba dabeecadaada la tijaabina. Haddii lagu qudquteeya iska xanaagaysa, iska kala gamaysid, dad iska qaylinaysid, garsooraha jaalo macna daro iska qaadanaysid, no, Vini wax badanaa ka qaldan, ma fahanteen? Caawa difaaca Real Madrid ninkii aniga Konate ahaa waa u haayaa. Konate inaba caadi ma aha, ninkaas waa u haayaa. Caawa dhagax caadi u ahaa. Dumfries asigana waa u haayaa, caawa waa ciyaaray. War goolka laga dhaliyay xataa Real Madrid Bernardo Silva iyo Valverde qaladka ku lahaa. War Bernardo number 6 laga soo qaatay kubadda, laba jeeraa dhulka loo soo cantuubay, waa laga soo galay booskiisana barsey intuu ninka aadi lahaa nin kaloo iska aaday. Ninkan Valverde arag soo u taagan yahay, caadi u daawanaa ninka goolka dhalinaya, bilaa pressure ku dhalinaya goolka, wax pressure saaraya male, wax soo raacanaya male. Alaa kuli xaal Real Madrid bedelada u shaqeeyay Jose Mourinho, Jose bedelada u shaqeeyey Real Madrid wax ku dhex jiro male. Kubad xumadii, kubad lumintii, chance abuur badan ma jiro, iska warqab badan ma jiro. Ciyaartooyda nin kasta kubadda gacantiisa ku dhigo, anaa darbeenayo, anaa saan yeelayo. Ninkii Vini iyo Mbappe weli xaalad waa ka dhex jirtaa. Real Madrid weli waxba kama dhex arko. Ninkii Diomande waa la keenay, inkastoo bilaago oo kulankiisa ugu horreey bedel lagu keenay aan lagu qiimeyn karin. Ninkii Marc Cucurella asigana laguma soo bilaabin, bedelaa lagu keenay. Adiga bedelkaa u shaqeeyay Jose. Cunugan Spencer, cunugan hadda goolka u dhaliyay bedel ku keenay. Ninkan Cucurella bedel ku keenay, Diomande bedel ku keenay, bedelkaa u shaqeeyay. Daqiiqad 80aad lasoo geliyey, 90aadna goolka waa dhaliyay. Cunugan what a player, what a laacib cunugan leen awa u qalmaa. Nimankan iska dheeldheelaya 70-ka 60-ka la kacniyo Jose, 80 iyo 90 hala sugin. Bellingham ciyaarta ugu fiicnaa saareysaa, aa Bernardo Silva meesha ku haysaa. Orneo maxay tahay niyo? Laa ilaaha illa Allah. Alaa kuli xaal three pointiga waa qaatay Jose, caawa waa la badbaadiyey. Cunugan Carlos Espi goolka guusha asaa siiyey. Ninkan waxa waaye bedel aada u wanaagsan waaye, number 9 ah, in badanna lagu fakan doono seasonkan. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid. Alaa kuli xaal wax walba la sheego un guusha waa qaadateen, laakiin wax qurux badan ma arkin caawa Real Madrid oo laga baqi karo, Real Madrid oo ballanqaad badan wadata, Real oo cabsi cabsi ah no ma arkin. Alaa kuli xaal ninkii Mbappe ahaana weli Kooxdan gool waa ka dhalilaya, waa kooxda keliya ee garoonkeeda ninkan kooxdan Espanyol goolka ma dhalinin. Rikoor xumada weli oo sii socota, hambalyaa leeyahay. Kooxdii Tottenham ahayd maxaa ku dhacay? Anaga Tottenham maxaa ku dhacay? Aawe qarashaadkii la geliyay kooxdan? Fiiri, wadadan waa la wada maraa abo. Anaa 2-0 liiga badiyey, waa igu yaabeysay, waxaa i dhehaysay foose kooxa. War kooxdii 350 iyo above la geliyay lacag ah, 3 gool iyo eberaa la dira. Anaaba roonaayba, ciyaartooy iga maqneed. Sidoo kalena kooxdan intaa yasaay libaax igu noqotay, laakiin kooxdan Tottenham aa carartaa aa ka dhacda. Ninkii ahaa De Zerbi garoonkuu ka cararay 2 gool iyo eber markii la gaarsiiyey, garoonkuu ka cararay. 2-0 kaambi lagu marsiiyey, waa lasoo laqaal. War caadiya o caadiya la geliyey, been ma kuu sheegay? War kooxda Tottenham in xataa lacag la geliyo iska dhaafe, in xataa nus dollar la geliyo uma ekeen. Caadi loo caadi aa loo qabsaday kooxdan. Brentford caadi ma ahan. Waraa Brentford, war kubadaha sbiisiska, koornooyinka, kubadaha koroosyada, pressure wax la dhahay waa lagugu maba lagugu ogolaanayaba kubadda inaa heysatid. Pressure lagugu raacanaa, counter attack lagugu dilaa, difaac physical, wax walba meelay kugu saarayaan. Saddex gool wixii dhan ee qadka dhexe, nabadii nin ah Tonali hebelo ah, wax ku dhex jira male Tottenham. Aniga maxaan ku dhahay? Ciyaartooy badan in lasoo aruursado waa fududahay, laakiin sidee laiskula qabsanaa? Sidee laiskula jaan qaadaa? Sidee laisku fahmaa? Waa waxyaalo isweydiin mudan waay. Tottenham waa ku dhacday, ha caadi ugu dhacday Tottenham saddex gool. Aniga jabka Tottenham adduunka u jeclahay, been ma kuu sheegay? Jabka Tottenham adduunkan u jeclahay, adduunka inaa daawadaa u jeclahay. Jabka Tottenham jecliya jabkaas, saddex gool De Zerbi iyo kooxdiisa iskugu laabtay suuqa. Horyaalkii Talyaaniga caawa waa soo laabtay. Kooxdii Inter Milan awoodeeday lasoo laabatay. Afar gool ninkii Hakan ahaa ayaa ku bilaabay kooxdan yaray la ciyaarayeen. Inter Milan awood aan waxba laga qaban karin waaye. Talyaaniga cid wax ka qaban karta male. Awoodii oo koox ah Talyaaniga sanadihii ugu dambeeyay kooxda ka talinaysay, caawana waa lasoo laabtay. Afar gool aa lagu badiyey, afar gool aa lagu badiyey, afar. Lautaro Martinez iyo waxaas dhan. Hakan ninkan Turkiga abay aba sanadkan ninkan inuu sii joogayo ballan qaaday. Afar goolaa lagu badiyey Inter Milan. Yaa wax ka qaban karo? Cid wax ka qaban karta male Inter Milan. Kooxda Como bareejaa la galay. Koomadii la dhahay Inter daw ordayaan, maanta bareejaa la galay. Midi kale, kooxda Napoli aabarooneedba caawa laba gool kusoo badisay. 81 daqiiqa Roma gool ma laheen, 0-0 ahayd ciyaarta. Roma aan dhihinaya Napoli laba ciyaarta 0-0 ahayd 80-ka. Laakiin ninkii De Bruyne ahaa waa soo laabtay. De Bruyne spike, goolna waa la dhaliyey, goolna waa caabiyey. Aniga ninkii Antonio Conte la idhibaayo taagan yahay. Ninkii Antonio Conte ahaa la idhibaayo maahine, aniga wuxuu leeyahay weli waxbaa iigu dambeeyo. Caawa gooloo ka dhaliyey, goolna waa caabiyey. 2 gool iyo eberay ku badiyeen Inter Milan. Haddaa afar ku badisa, anagana labaa ku badina, kaama daba harin. Ninkii De Bruyne ahaa laba gool adaa asaa ku lug lahaa, goolna waa caabiyey, goolna waa dhaliyey. Marka Inter Milan afaray ku badisay, ninkii kooxdii Napolina ah kama daba harin. Marka kooxdii Koome aheedna hadda ilmaha tahaala meeshaada ku har. Wallaahi horyaalka xiisihiisoo lasoo laabtay. Sidoo kale Bayern Munich iyo Borussia subarkoobaha Jarmalkay caawa ku wada loolameen. Ninkii Olise wacdaradiisii oo lasoo laabtay. Wallahi kan inay sii ceshtaan Bayern Munich waxa waaye waa ku ammaanan yihiin. Olise waa xidiga ugu muhiimsan kooxdan Bayern Munich. Caawana gool ku tuurtay, 2-1, xidiga ugu fiican waxa waaye ninkan. Mar walba oo garoonka oo usoo gala kooxda Bayern Munich, waxa waaye kaalintiisoo qaataa, inaba caadi ma ahan bandhigiisa. Marka Bayern Munichna koobkeeda waa ku daafuratay. Caawa wararka waxaa ugu waaweyn ninkii Fabinho ahaa oo ku biiray kooxda Frankfurt maala, kooxdii Maxamed Saalax iyo ninkii kale Onana kooxdiisii oo ku biiray. Ninkan waxa waaye maray Saalax kooxda Liverpool kusoo wada dagaalameen oo ay usoo wada ciyaareen, maantana kooxda Trabzonspor maalaha Turkiga ayay ku midoobeen.
Ninkan free ayuu ugu imaaday. Waxa waaye ninkan Sacuudiga waa kasoo habagadistay oo hadda waxaa layiri bal meelaha kale ka qaraawo. Waxa waaye hadda horyaalkii Turkiga la wada shidanayaa sanadkan, saa ogtihiin. Horyaalkii Turkiga laacib kasto, kii lacag lagu geeyo, kii waxaan ku dhahay la sasabto, kii mushaar meel loo saaro, waxa waaye kooxaha caadi isku dhiseen. Xataa kooxdii kooxdan Fenerbahce xataa waa arkay caawa 4 miya iyo 3 miya ku badinayso. Habeen hore waxaa badisay kooxdii Galatasaray, ninkii Victor Osimhen arkay. Marka waxa waaye horyaalkii Turkiga aada u shidmay. Caawa Fabinho ah kusoo biiray Trabzonspor, xidigoodii, xidigiisii hore Maxamed Saalax ay midoobi doonaan. Free ugu imaaday, wax lacag ah uguma fadhiyo. Marka hadda waa kaahe habeenkeenii ciyaareen intaasay noogu soo dhamaadeen. Wixii aan ka tegay, wararkii laga dhahay ciyaarahan iyo waxa habeen dambe iyo beri ciyaaraha dhici doonaan, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin laagtiisa.